Sooyinkii ee doonyuhu ku soo xiran jiray mid waa tan, mid waa taas. Halkaa dhexena waxaa ku soo xiran jiray maraakiibta.
Tira neef inta lagu qalay iyo sac iyo rati baa dadkii waxba la waayo, la yiri nimankan ah lasoo xirxiro, xoolaa dadka u qala, ilaa warqad waraaq bay leeyihiin.
Aynu ka soo soconno halkan waa xafiiska maareeyaha guud ee meeshan ka howlgeli jiray.
Waa la dhaqay, waa la qalay, fuusadaa lagu riday.
Waa mahadsanta.
Tuba wey, waxay doonayaan taariikhda magaalada inay qoraaniin.
Xididka la sheegay saasaa loo sameeyaa xididka.
Haa, waa kuwa hadda wada arkan, kuwa arkan oo laba arkan.
Waxaanu saaka ku sugannahay magaalo xeebeedka ugu faca weyn Soomaaliya. Waa magaalo leh taariikho fogfog iyo khayraad badeed aad u fara badan. Magaaladani aanu ku sugannahay saakay waa magaalada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Hadal badanay ma rabo inaan sii galo. Muuqaalkeena maanta intan ayuu ku saabsan yahay, waana shaqo tegi doonaa insha Allah. Muuqaalo fara badan oo qurux badan ayaan bartan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisana nala socotaanin oo idan naga harin. Na soo raaca marka saaxiibaya. Kaale, kalluunkaas waa maxay? Ya.
Xaniid baa la yihahdaa, xaniid.
Xaniid.
Haa, waa la xaniiday, kalluun la xaniiday.
Oo maxaa laga soo saaray?
Hoostaas laga soo saaray.
Haa.
Adeer, waxaan dhadhamin ma noo dhiibi kartaa? Walaa iska daanaysan.
Nimankan tuba wey, waxay doonayaan taariikhda magaalada inay qoraaniin.
Xididka la sheegay saasaa loo sameeyaa xididka.
Haa, marka waa la qalajiyaa.
Fuusadaasaa lagu ridaye.
Haa.
Dab baa lagu shidaa foostada.
Dab baa lagu shiday fuusada. Dabkii markuu dhacay oo fuusadii caddaatay baa kalluunkii lagu gura, waa lagu aasayaa.
Sax. Sax.
Afka inta laga daboolo.
Sax, ciidaas la gelinaya.
Haa, waa kuwa hadda wada arkan, kuwa arkan oo laba arkan, saddex baa arkan, afar baa arkan oo kalluun ka buuxo.
Intee beri marka saas aanaya?
Yaa.
Intee beri weeye?
Shalay baa la aasay, saakana waa laga gurayaa.
Shalay baa la saakan waa laga soo saaray.
Milix baa la marinayaa, kowdhe waa la warayaa, markuu qalalo baa la ururinayaa, waa la iib geynayaa.
Xagee loo dhoofinaya marka?
Yemen baa loo dhoofin jiray. Hadda laakiin waddankana waa laga cunaa sida tuulooyinka, tuulooyinka, buuraha, meelaha.
Sax. Intee kiilo weeye?
Kalluun fresh xataa haddaad u baahan tihiin, doonyaha imaanaya.
Dooyo goobo imaanayaan. Waa ware, fuusada waa karkaraysaaye. Kale xal kale.
Waa naga xumaatay.
Ma xumaatay?
Kuwa kalaa fiican. Kuwaa waxay ahayd masalan in salka laga daldalooliyo.
Ah. Sax.
Kow.
Ni waa lagu haraadayaa yo.
Ya.
Ha ku haraadayna. Ya.
Kalluun fresh doonyaha keenaya, hadhow intaad ka qaadataan gabdhaha u geysa wax
Doonyuhu ma xagga dekadda ka soo degaan mise halkan yimaadaan?
Ma inta yimaadaan.
Sidee kalluun saliinta inta halkan yimaadaan?
Intay keenaan, haa. Dekad meelna dekad baa.
Dekadda macmalka maxaa ku dhacay? Ah.
Ma tegin weli baan maray.
Warshadaha maya, saaka hadda ku soconnaa.
Ya.
Iminka waxaanu dul saaranahay dekadii hore ee macmalka ahayd ee magaalada Laasqoray. Aad aragtaan halkan idinka muuqata hadda dekadani waa waaqla oo wax doona iyo wax saaximada iyo wax laasha oo ku xiran marsooyinkeeda ma jiraan. Waxaa ka muuqda burbur aad iyo aad u xoogan. Halka saad aragtaan way burbursan tahay. Markaynu nimaano afaafka hore ee dekadda, meeshii marsooyinka ahayd ee doonyuhu ku soo xiran jireen, saaxiimaduhu ku soo xiran jireen, ee laashashu ku soo xiran jireen, waatan aan iminka dul joogno. Marsooyinkii ee doonyuhu ku soo xiran jireen mid waa tan, mid waa taas. Halkaa dhexena waxaa ku soo xiran jiray doonyaha iyagu waaweyn oo run baala ku soo xiran jiray, waayo meeshan waxay ahaa jiray meel ganacsi oo wadamo badan ayaaba looga iibgey jiray malabka, fooxa, kalluunka, meydiga, beeyada, khayraadka gobolka Sanaag ka baxo oo dhan. Iminka waanu ka baxaynaa, waxaanu aadaynaa warshadda. Warshadda ayaan jeclahay inaan idiin kala dhigo siday tahay iyo taariikhdeeda hore insha Allah. Waxaanu dul saaranahay fiyuga sare ee warshadda. Halkan aanu hadda saaranahay, saad aragtaan iyada laftarkeedu waxay ahayd fuuqyo iyaguna kor u dhisan.
Qaybtaa kaliya ayaa ka hadhay oo haraadiga ah, inta kale saa aragtaan way burburtay. Sidaasoo tahay waxayna ka hooseeya hal biyaano. Warshaddu waa laba qaybood, waa qaybta iminka aanu ku dullugeynayno saaranahay iyo qaybta kale iyadoo dhinacaas ah. Saaxiibayaal, kolleeto muuqaalada warshadda guud ahaan ma ahan kuwo aan duubi karno, waayo way tiro badan tahay, way baaxad badan tahay. Qolalkeeda kaliya ayaa waxay yihiin 200 iyo wax ka badan. Iminka waxaanu joognaa aqalka farsamada kalluunka. Waa meeshii lagu kala dhigi jiray kalluunka, bartii kalluunka lagu qali jiray oo lagu kala shaandhay jiray. Gudaheena u galaynaa. Saad aragtaaniin, waqtigii hore waxay ahayd hoolkan aadka iyo aadka u weyn oo qalab buux dhaafiyey, oo qalab aad iyo aad u tiro badan, shaqaalayaal badan oo ilaa boqolaal ka badan ay ka howlgalayeen. Laakiinse maantay ma ahan, waa meeshan duugmatay oo burburtay oo wax qalaba haba yaraatee aysan oolin.
Waa soo gaaray anigu iyadoo dhalinyaro aan ahay oo aan
Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka waxaan ku sugannahay saa aragtaan warshadii ayaa gadaasheed ah. Halka waxaa la jooga Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, adeer soo dhawow, waxaa nooga warbixisaa warshadan waqtiga la asaasay, waqtiga aduu soo gaartay, waqtiyadii macnaha ay shaqaynaysay ma jirtay, bal intaa warbixin naga sii.
Warshadanu 65-kii baa la isaasay.
Waa gartay.
Ilaa 70-kiina waa furantay. Dad badan baa ka shaqayn jiray.
Waa gartay.
Warshadda markii hore Ruushkaa dhisay.
Waa gartay.
Warshadda Afrika ugu weyn bay noqotay. Kalluunkeedana waa la sahmiyey ilaa bari ilaa meel walba sahan baa markii hore la galay. Bogcaddanay noqotay meesha ugu kalluun badan oo kalluunku isu keenta oo laga heli karo, warshaduna ay ku mudan tahay in laga dhiso.
Waa aad iyo aad.
Da ka shaqaynaysa ilaa 1000 bay ahayd gudaheeda.
1000 qof ugu yaraan ummada baa shirkaddan subax kasta u soo shaqa tegi jirta, ka shaqayn jirtay.
1000 qof baa ka shaqayn isu ka lehi jiray. Ha, 700 waxay aadi jirtay badda
700 oo qofna badda aadi jirtay.
oo gaadiidka bay ka shaqayn jiray. Magaalada aad aragtid inta laba maalin baan ka sheekeynaya tira neef inta lagu qalay iyo sac iyo rati baa dadkii waxba la waayo la yiri nimankan ah lasoo xirxiro xoolaa dadka u qala, ilaa warqad waraaq bay leeyihiin.
Haa. Sax. Haye.
Oo dadkiiba waxba u qali waayeen una shaqayn waayeen oo lagu ganaaxay in lasoo qabto, waa lala gaari waayey.
Haye. Xoolihii waa lala gaari waayey dadka.
Marka sidaasay ahayd.
Haye, maasha. Ilaa iminka ilaa waqti badan baa ka soo wareegtay. Dowlad timi oo tiri waanu dayactiraynaa, waanu habeynaynaa, macnaha see ku dhici weyday miyaysan jirin?
Waa kuwan hadda warshado kalaa la sameeyey oo cusub.
Warshado kale cusub baa la sameeyey.
Waatan hadda
Laakiinse warshadahaas waa yaryar yihiin, ma waaweyna.
ma waaweyn, iyagana ruuxadeeda wax ka shaqayn jiray.
Sax.
Ilaa 500 waa ka shaqayn jirta dadtan gudaheeda ka shaqayn jiray.
Ilaa 500 baa tan hadde tan gudaheeda oo dhinacayna ka tahay.
Anigu waa ka shaqeey. Ha, tan gudaheeda waa sac wataa anaa hadda waardiya waa daaraha inoo muuqda gudaheeda marun baan idgeyn baa gudaheeda ka shaqayn jira.
Sax. Ilaa 500 baa ka shaqayn jiray. Oo qalabka ma yaallaa haddeer?
Ha, muxuu 500 baa gudaheeda ka shaqayn.
Taa mana keenaysaa marka way haddeer.
Ha, ya gurigaa weyn baa kuri baa laga shaqayn jiray.
Ya.
Gurigu dambe yaraa ilaa xaggaasu jira. Warshada Laas Qoray Banafish matooradeedii waa kuwan eg.
Hadda iminka waxaanu ag joognaa warshadii Laasqoray. Warshadanu waa warshad ka dambeysay kadib burburkii dowladdii Siyaad Barre, markii la burburiyey warshadii hore ee weyneed Ruushku ay qalabeeyeen.
Warshadan si isku tashiya baa lagu dhisay, Laas Qoray baa laga dhisay, 2003da baa la dhisay. Shaqadeeduna 2005tii bay hawl gashay oo shaqada loola diyaar goobay dadku ka shaqeeyay.
Sax. Hadda halkan sidan ka muuqda waxaa ku jira motooradii oo kulli wada casri oo browa.
Waa wada baro, qalabkeedu waa cusub yihiin, meelba saasay ugu awdan yihiin, baca wada saaran.
Sax.
Waa warshaduna waa warshad cusub.
Sax. Waa qalabka waa laga dareemaa inay warshaddu warshad cusub tahay.
Qalabkeedii waad aragtaan, istaaradu bay u baahan tahay
Sax. Hadda bes in la istaaray bay u baahan tahay oo dadkii hore ee warshadan lahaa iyo wax kaloo la kaashaday inay istaaraaneen.
iyo dadkii inay istaaraan dib looga shaqeeyo
Markaas waxay noqonaysaa warshad Soomaaliya ka hirgasho.
ka hirgashaa.
Ma jirto hadda warshad kalluun oo Soomaaliya macnaha si fiican u shaqeysa, ma jirto.
Kalluunkeeduna muddo dheer waa la yiqiin, waa dhul badan buu ka shaqeeyey, waana warshada Laas Carabta, Yamanta, meel walba, Etoobiya, Kenya, meel walba waa la gaaray, kalluunkaasi waa gaaray.
Soo carabaha laga yaqaana xataa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa kalluun maanta haddii aad iyo aad.
Xaruntiisuna waxay ahayd Boosaaso oo halkaa laga qaadi jiray, dabeedna xafiisya uga furaa.
Halkaa laga qaadi jiray boosa xafiisyada uga furnaayeen.
Si fiican bay u shaqaysay, dadkuna waa ka shaqayn jiray, magaaladuna waa ku shidnayd.
Sax. Sax. Sax.
Hadda warshadiisi saasay wada taagan yihiin, waana badan yihiin warshadaha hadda saa wada taagan oo aan idin soo tiriyey. Taas waa tii hargaa.
Aad iyo aad.
Halka mid kalluunka iyana baa jirta oo indhabuurka markii dambe ka shaqayn jirtay, markii dambe horena kalluunka sidiisii u dhoofi jirtay, mar dambena indhabuurka laga shaqayn jiray.
Sax. Inabuurku waa ka dameeya.
Waa xagga dambe, waa warshada saliidda.
Waa warshadda saliidda.
Marka warshadu
Meeshaan waxay ahayd meesha kaliya warshadaha Soomaaliya ugu badan ay ku yaaleen.
ugu Badan ugu yaalin tii hore oo Afrika oo ugu weyneydna ay ku tiri.
Tii hore Afrika ugu weyn kole ayay loo baxshay. Hadda waxaan ku sugannahay waan dhex joognaa waa Laasqoraydii hore ee qadiimiga ahayd oo laga guuray. Saa aragtaan, halkan waxaa ku yaala guryo aad u tiro badan oo afarteeda dhinac ah, kuwaasoo ah guryo qadiimiya oo duugmay, kuwaasoo la dhisay qarniya ka hor. Waad aragtaaniin, waa afarteeda dhinac. Halkaa waxaa ka aragtaan isaga waa dabaq weye. Hadda gurigan aad arkaysaanin waa guri aad iyo aad u duugmay. Waxa uu ka dhisan yahay waa dhoobo waay iyo maxaan idiin sheegi karaa, caws waan u bixinaa. Waa guri dabaqa weeye. Dabaqu waaga hore waqtiga la joogo buu dabaqu wuxuu yahay guriga dabaqa markuu qofku dhisanayo hanti aan la goy karin ayuu ku dhisaa, dhaqaale aad u badan ilaa boqolaal kun oo doolar. Laakiinse waqtiyadaas maxaad qiyaasi kartaa dadka dabaqyada dhista? Waxaan u malaynayaa ee Laasqoray oo dhan bay waqtigan dhisan lahaayeen dadkii waqtiyada dabaqyada dhisanaya. So waa taariikh aad iyo aad u fog weye. Waa guryo aad u dugmo wey, gebigooda waa dhooba. Sidii waxaan la yaabanaa sidii dhoobada la isugu aamini jiray waagi hore.